Xaaskaygii waaye gabadhaas. Kamaalow, dhiiqa lugaha ha gashanin. Nin iyo shan cunugee kasoo dhuumatay waaye. War heedhe, haddaa gabadhan qabto, markii la meherinaayay waa lasoo shaaciyey, markii la shukaansanayay waa lasoo shaaciyey, maxaa uga soo hadli weyse? Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan oo Qoyska Qarniga oo Laashin Shams. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, jimca mubaarak, jimco wanaagsan walaalaha qaaliga. Jimcada waa maalin aada u kheyr badan. Intii muslim oo dhimata Allah u naxariisto, intii nool Allah uga daba naxariisto, intii xanuunsanna Allah caafiyo, intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, qof walbana muraadkiisa Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan mar kale walaalaha qaaliga. Walaalaha nagu soo biira waa soo dhaweyneynaa, walaalihii hore noola jooga waa mahadsantihiin adinkana dhammaantiin, jasaaka Allahu kheyr ayaa idin leenahay. Walaalahay, waxaan rabaa arrin aad ma arkino ula yaab badan inaan ka hadlo run ahaantii, oo aniga fikirkayga aan ka dhibto. Qof walba fikirkiisa ayuu ka hadlaa, qof walba aqli ayuu leeyahay. Dadka bili-aadankaan isku si wax muu fahmaan, qofba si ayuu wax u fahmaa, qofba dareenkiisa si gooni ayuu u shaqeeyaa. Marka aniga fikirkaygaa rabaa arrintan inaan ka dhaho. Arrintaan arrin kale maahan, waa arrinta Kamaal Cabdul iyo xaaskiisa ku saabsan. Saa aragteen, maalmaha baraha bulshada waxaa la wareejinayay Kamaal Cabdul naagtiisa inuu ma arkino naag horey ma arkino loo soo qabay tahay, naag ninkeedii kasoo dhuumatay inay tahay, oo shan cunug soo dhashay, oo wiilkan khiyaantay. Waxaasaa la wareejinaya. Horta bili-aadanka, qof kasta oo bili-aadana wuxuu leeyahay garaad iyo aqli ku filan oo wixii ma arkino saxa iyo wixii qalada iyo wixii usoo dhow iyo wixii been u eg iyo waxaan u ekayn uu ku kala saari karo. Aniga see u arkaa, idinkasta see u aragtaan? Qeybta commentiga ayaa idinka idiin furan, anigana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa fikirkayga iyo waxaan arrintan ka qabo. Walaalahay, waxaa dhacday in arrintan ay soo foodbaxday dhowr bilood kadib markii ma arkin lamaanahaas cusub ay isguursadeen. Kadib dhowr bilood inay arrintan cusub imaatay. Intaysan isguursan ka hor, wiilkan iyo gabadhan waxaan ku aragnay Addis Ababa, Etoobiya, ayagoo wada jooga. Kamaalna muuse qarinin saaxiibtiis inay tahay, walow maalmihii hore lagu wareersanaa, kadibna wuu soo sheegay gabadh ayadoo ma arkino niqaam yar xiran, mar maaski xiran, marba wax inay saaxiibtiis tahay ayuu sheegay. Ninkii naag ka maqnayd oo naagtiisu kasoo dhuumatay oo Africa nin ugu imaatay, markaas muxuu usoo hadli waayey? Ilee markaasay arrinta qoyan tahay. Hadduu soo hadli lahaay shalay markuu ninkaan naagtan isku arkay ee Etoobiya isla joogeen, weliba Addis Ababa isla joogeen, hadduu dhihi lahaa: "Xaaskaygii waaye gabadhaas, Kamaalow, dhiiqa lugaha ha gashanin, shan cunug bay ii dhashay, waa xaaskayga," hadduu dhihi lahaa Kamaal, hadduu arrintan ku fududaado, dadka dhan way ku wada jeesan lahaayeen oo asagaa qaldanaa lahaa. Kasoo tag, Muqdisho Kamaal imaaday, gabadhi Muqdisho imaatay, meherkoodii ayaa dhacay. Kamaal Cabdul waa nin caan ah, baraha bulshada aada looga yaqaano. Arooskiisii, meherkiisii, qaabkay wax u dhacaayeen, maalintuu meherka dhacay, banaanka ayuu keenay, waxba ma qarin. Gabadha ku darsoo, gabadha haddii ay wax qiyaamayso ee wax qarinayso, waxay diidi lahayd inay YouTube kala soo fadhiisato Kamaal Cabdul. Aqliga ha shaqeeyo, waa aniga fikirkayga. YouTube-kiisa inay kasoo muuqato way diidi lahayd, meherkeeda in la shaaciyana way diidi lahayd. Nin iyo shan cunugee kasoo dhuumatay, ma ogolaan lahayn in meherkeeda lasoo shaaciyo. Mase ma ahan? Meherkii waa lasoo shaaciyey, ninkii muxuu soo hadli waayey? Markay shalay isshukaansanayeen kamuusa soo hadlin ee Addis Ababa isla joogeen. Meherkii markuu dhacayna kamuusa soo hadlin. Nin naa ka maqan tahay oo shan cunug looga soo tago muxuu u hadli waayey? Maxaa aamusiiyey intaas? Markii meherkii Muqdisho ka dhacay muxuu usoo hadli waayey? Muxuu u dhihi waayey: "Kamaal gabadha uu mehersado waa xaaskeyga, shan caruura ayay ii dhashay, xarig labaadna ma qabto"? Hadduu soo dhihi lahay Kamaal, waa la ceshan lahaa. Taas waa taas, waa laba qodob. Qodobka koowaad, markay ishukaansanayeen wuu soo bandhiga Kamaal. Qodobka labaad, markii la mehersanayay wuu soo bandhiga Kamaal. Muddo yar kadib haddana Kamaal Turkiyuu aaday, xaaskiisana waa u imaatay, cabaar isla sii joogeen. Kadib ayay arrintan soo cusboonaatay. Ninka intaas hurdo miyuu ku jiray? Ma suuxsanaa? Xaggee ku maqnaa? Macquul ma tahay nin naagtiisii la shukaansanayo inuu ka aamuso, nin naagtiisii la mehersanayo inuu ka aamuso, nin naagtiisii ninkeedii u duushay oo Turki ugu tagtay inuu ka aamuso? Macquul ma tahay?
Waa arkay aabbaha wax soo duubay, aabbaha Kamaal inuu yahaana la sheegay. Waxaa laga yaabaa horta aabbaha waxa muuqaal inuu soo duubay ku kalifi kara, horta aniga ma ogi, laakiin aabbaha intuusan muuqaal ku degdegin waxaa la rabaa inuu wiilkiisa la hadlo. Waaba soo duuba aabbaha laftirkiisa. Aabbaha muxuu u dhihi waayey, "War heedhe, haddaa gabadhan qabto"? Markii la meherinayay waa lasoo shaaciyey, markii la shukaansanayay waa lasoo shaaciyey, maxaa uga soo hadli weyse? Waa qodob ninka qabto. Hadduu dhaho hoos hoos ayaan ula hadlaayay, maanta oo banaankaa keentay. Maanta maxaa qarsoon? Wax qarsoon ma jiraan. Mar naagtaadii la shukaansaday haddaa sheekada hoos ku xalinaysay, mar la mehersadana hoos ku xalinaysay, mar lala aqalgala ma iska aamustid? Saasayba ku furan tahay daawo qabtee oo shantaada cunug ka korsatid. Wax caqli leh, wax caqliga saliimkaa geli kara hana loo keeno. Aniga waa iga dhaadhici bad sheekadaas. Maxaa intaasoo mar aamusiyey? Markii la shukaansanaya maxaa aamusiyey? Markii la mehersanayay maxaa aamusiyey? Markii la mehersanayay maxaa aamusi karo? Wax macquula maaha. Kadib waxaan aragnay in, ma arkino, arrintii social media kusii badanayso, kusii ballaaranayso. Aniga markii kow aan arkay inaan kasoo hadla arrintaa ma jeclaysanin. Kadib wixii waxay iska noqotay wax caadiya oo youtuberada dhanaa kasoo wada hadleen, ilaa TikTok meel kastay wareegaysaa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay gabadhaas in la ceebeynayo. Nimanka Soomaaliyeed qaar waxaa jiro gabadha intay xumeeyaan silacdiliyeeyaan, qaar waaya xataa markii ay maarkino gabadha u jilicsan tahay dhaqa aan lagu karin, maalintii yacni ay silciyaan, ay furaan, ay ka tagaan, markii ay ku arkaan nin soo gocda, gabadhii lasoo qurux badnaato, gabadhii lasoo macaanaato, waxba igama furan, iska soo jara. Way jiraan, boqolaa soo aragnay aniga Muqdisho, boqolaa kusoo aragnay gabdho markii la guursaday nimankii hore ay u kala tageen, ma arkin, oo ay ooda soo goosteen. Ninkii gabadhaas quruxda badan markii la shukaansanayay ka aamusay, markii la mehersanayay ka aamusay, markii lala aqalgalay muxuu kasoo hadlay? Hadalba uma ekee. Maanta ani fikir ahaan waxaa isleeyahay gabadha ceebay isleeyahay, laakiin asagaa ceebeysa. Intaas oo ma arkinoo waxaa lagu siiyey fursadood oo meherah, oo shukaansiya, oo waxaan ku iri la kulan ah, oo aqalgal ah, oo dalxiisa. Maxaa intaas qabanaysa? Intaas maxaa usoo hadli weyse? Aabaheed adoo aadin, maxaa aabaheed ka doonaya? Adi aabaheed maa gabadha kaa guursada? Baraha bulshada hadeertaanba waa keenta arrintii, waa keeni lahayd. Ninkaas gabadha shukaansanaa waa xaaskeyga aa dhihi lahayd. Midda kale, kaba soo qaad fikirkiisa markaa u raacno, ninka damiirta leh naagtiisa dee waxaas ku samaysa ma sii dabagale, dalqadaheedu intu ku dhajiyo ka dhaqaajiyaa. Ee adeer, ninkan wuxuu wada waa dad ceebeys. Gabadhaas quruxda badan buu rabaa inuu dhiiqa lugaha u geliyo. Warkaan war fadhiya maaha. Ta kale, haddii arrintan ay wax ka jiraan, cadeymaha la keena meesha, cadeymo lagu qanci karo oo gabadha codkeedii ah oo waxaan ku iri lagu kala baxayo hala keeno. Oysan ahayn soo maaha? Dee naga daaya ciyaarta aa meesha ka wadaan social media. Ayaantaan wax kasoo ciyaara iska noqdeen. Wax macquul maa nin naagtiisa iyadoo la shukaansanayo ka aamusay oo la tusay oo isagoo iyadoo la mehersanaya loo soo bandhigay oo ka aamusay, oo Turki lagula aqal galay oo ka aamusay, oo markii xeerihii fandhaal kala dhaceen soo noolaaday. Wax macquula maaha, wax caqliga bini-aadanka geli karana maaha. Marka wax macquul hana loo keeno, war soconaayo hala keeno. Sheekadan ani inay wax ka jiraan ma aaminsanin. Ifan haddee dhacda inay wax ka jiraan, cadeymo cadcad ayaa rabnaa. Iyo ninka laftirkiisa naagta waa qabaa dhahaayo aaba ganaax laga rabaaba. Muxuu intaas u aamusnaa? Intaas maxaa qarinaysa? Maxaa la aamusneed intaas markay naagtaada qaraabahaysa ee nimanka shukaanseys oo la mehersaay? Maxaa qabaysa adi? Intee ku maqneed? Adeer, war fadhiyo hana loola imaado. Warkaan war fadhiyo maaha. Waxaan isleeyahay aniga ninkaas gabadhaasuu ku xumeynayaa, reerkeeda inuu ka dumiyo rabaa. Hadduu ka dumi karin, inuu ceeb magaalada u geliyo rabaa. Ee niman yahow Soomaaliya, seeflaboodnimada intaas ka dhaaftaan, reerkaas yaa lagu xadgudbinin. Yah, intii wax cad laga arkaayo reerkaas dhisan, Allah sii barakeeyo. Dadka qaaraa laga yaabaa inay isdhihi doonaan Kamaal Cabdullah soo diray. Ani Kamaal weligii islama hadlin. Inuu youtuber yahay, bulshada ka dhex muuqdo, waa ogahay, waa aqaanaa, laakiin waxaa laga yaabaa si weligiis inuu xataa channelkayga arkin. Marka aniga fikirkaygaan ka hadlaya, fikirkaygana xoraa waxaa halkaan u fadhiyana waa inaan wixii fikirkayga ka hadlo, wixii iga gadmana aan qaato, wixii iga gadmi waaya inaan dhaho tan igama gadmin.
Marka sheekadan sheeko gadmi karta maahan, sheeko gadmaysaana loola imaado. Muuqaalka de intaan kusoo gaarteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Subscribe-ta, share-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Insha Allah channelka horaha loo sii kiciyo. Aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaala midka kulmeen waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.